Dallada SONSAF ayaa tababar uga furtay magaalada Hargeysa goobjoogayaasha maxalliga ah ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo maalinta barri ah loo dareeri doono. Furitaanka tababarkani waxaa ka qayb galay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uul ka socday Midowda Yurub. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan, waxaanuu ka warbixiyey ujeeddada tababarkani.
Waxaynu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan, laakiin maanta waxay kaga duwantahay doorashooyinkii hore laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maanta waxaynu galnay laba doorasho isku sidkan oo muxuu ahaa culeyskeeda iyo baaxaddeeda leh. Qodobka labaadna waxa weeye, maanta way xagga technology-ga aad bay uga farsamo muxuu ahaa fiican tahay beryihii hore, oo sidaa ka warqabtaan waxaynu sameynay waxa la yidhaha call center. Call centerkaas oo ah kaad idinku kusoo report garaynaysaan ama aada muxuu ahaa warbixintiina aada soo diraysaan halka lagu kaydinayo. Midna waan idinku dardaaraya, waxa weeyaan warbixinta aad soo dirtaan waa ta hadhow toole xisbiyada iyo qarankuba ay ku xisaabtami doonaan. Ee reportka aynu samayn doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu ku base garaysnaan doonaa reportka ama warbixinta ah idinku goobaha aad joogtaan ha ka soo dirtaan. Markaa bifadlakum, waxaan idin oran lahaa inta karaankiina inaad mas-uuliyad ballaaran iska saartaan inaad reportkiinu accurate noqdo, warbixintiinu fiicnaato, si dalkeenna iyo qarankeennuba uu hagaago.
Geestooda mas-uuliyiintii ka qayb galay furitaanka tababarkani ayaa halkaasi ka hadlay.
Kaloo meelaha kale tababar uga socdo waa gobolka Maroodijeex, laakiin gobolada dalka oo dhan, lixda gobol, doorashaba way ka wada socotaa. Fariin isku mida baan u gudbinaynaa lixdiina qoloba hawsha la qabanayo. Xeer beegti baa ka tihin idinku doorashadan. Xeer beegtiguna waxaa la rabaa inay ku suntanaato dhexdhexaad. Markaynu taa samaynayno, marna innakaa wax kala ridanayno oo loo tartamayna, marna sidii Faysal u sheegay waa layna wada qiimeynaya, waa Somaliland. Marka Somaliland lahayenu intaynan wax kala helayna, laakiin haddii la waayo nina waxba heli maayo. Marka waxaynu u baahan nahay arrintaasaa qeyb ka tihiin. Arrintaa waxaynu u baahannahay inaynu aada iyo aada ugu tuntuunsanno.
Waa ogtihiin dhalinyaro, aabbayaal qaarkood mana awoobaan u ahay. Maanta waxaan miiska yaallaa waa your future, waa mustaqbalkiini. Waxa weeye ina yaallaa sharaftii reer Somaliland. Dad badan badan ajnabi ah ayaa inoo yimi, waa lana qiimeynaya, waa lana qiimeynaya. Qiimahaasi kuma sharax lama qiimeeyo musharax ee qarankeena ayaa la qiimeynaya. Waxaa la baahaya inaan tusno inaynu nahay one nation, one country.
Inaa halkan markaa ka baxaysaan, meesha u baxaysaan, naftiina la dardaarataan oo civil society ku baxdaan. Qabiilkaasaa tihiin maanta, civil society ayaa tihiin. Waxaa laga yaabaa oo insha Allah dhowaan dhalinyaraat inaynu gaadhayna inaynu dunida u diro goobjoogayaal oo ka qayb gallo doorashooyinka caalamka, goobjoogayaal sidaa laynoogu soo dirayo u diran. Laakiin waxay ku imanaysaa runtii xaqiiqda iyo recordka iyo waxa soo baxa.
Ugu dambayntiina wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ayaa booqasho ku tegey xarunta loo diyaariyey la socoshashada arrimaha doorashooyinka oo ay SONSAF ka hirgelisay magaalada Hargeysa, kaasi oo ah call center ay ka shaqaynayaan dhalinyaro loo tababaray. Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.